Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Ramadaan kariim dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: laamaha ammaanka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo afjaray weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sharaxaad ka bixisay go'aankii Soomaaliya ee deynta lagaga cafiyey Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isbitaalka ku booqday dhaawacyadii xalay ee dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankii ugu horreeyay la qaatay wasiirada cusub amaba xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo laga sii daayay xabsiga. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la kulmaya culeysyo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waxa aan idin leenahay Ramadaan kariim. Waa duhurnimo Khamiis, waa duhurnimo Jimco ah, 15-ka bisha Maarsa sanadka 2024, kuna beegan 5-ta bisha Ramadaan sanadka 1404, waa markaasi 45. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey howlgal ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayay, kaasi oo ka socday gudaha Hotel SYL oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray howlgal ka socday gudaha hotelka SYL oo xalay ay gudaha u galeen dabley ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen. Ciidamada ayaa dilay dhammaan kooxdii gudaha u gashay hotelka, siday sheegeen saraakiisha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda ay ka dhex dagaalamayso hoteelka ay ahaayeen ilaa saddex xubnood oo ku labisan dreyska ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan kadib dagaal iyo qaraxyo 12 saacadood ka socday gudaha hoteelka, waxaana baaritaano lagu hubinayo amniga hoteelka ka wada ciidamada dowladda. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka ilaa xalay, qaar kalena waxaa la geeyey goobaha caafimaad iyadoo dhaawacyo kala duwan qaba, iyadoo kuwa kalena ay hoteelka ku jiraan aanan weli la ogeyn nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin.
Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixamiid Fanax, wariye Xasan Cadde iyo mas'uuliyiin kale ayaa la xaqiijiyey inay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Waa markii afraad ee weerar qaraxyo ah iyo mid toos ah lagu qaado hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. 22-kii Janaayo sanadkii 2015 waxaa hoteelka SYL ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray walxaha qarxa, waxa uuna geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Burbur xooggan ayaana xilligaas soo gaaray hoteelka oo la sheegay inay markaasi ku sugnaayeen mas'uuliyiin aan waxba ku noqon oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Hoteelka SYL ayaa ku yaala xarunta madaxtooyada agteeda, ayaana waxaa lagu qabtaa shirarka waaweyn, waxaana ku badan saraakiisha dowladda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isbitaalka ku booqday dhaawacyadii mas'uuliyiintii wax ku noqday weerarkii xalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Ibraahim.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa isbitaalka Erdogan ku booqday mas'uuliyiintii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay weerarkii xalay ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya ayaa maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada la soo gaarsiiyey. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhaawacyada u dul istaagay mid mid, isagoona xog wareystay inta xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso ee kari karay in ay la hadlaan si uu u hubiyo in ay helaan daryeel caafimaad oo ku filan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhaawacyada Alle uga baryay in caafimaad degdeg ah uu siiyo. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ay si dhow uga warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira baxnaaninta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Ibraahim oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankii ugu horreeyey la qaatay golaha cusub ee wasiirada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wehelinaya ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxay kulan la qaateen qasriga madaxtooyada ay kula qaateen xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa marka ugu horeysa ugu hambaliyey xubnaha golaha wasiirada oo ay usoo dhammaatay xil wareejinta iyo sidoo kale xafiisyada ay kula wareegayeen, waxaana uu u rajeeyey in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda ay bulshada u qabteen. Munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Axmed Saciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire, xubnaha golaha wasiirada, la taliyayaal, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kala hadlay xaaladaha ugu dambeeya, waa markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka, isaga oo faray dhinacyada in ay si cadaalad ah ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax waliba oo keeni kara kala furfurnaan iyo firaaqa maamulka Puntland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay go-aankii Soomaaliya deynta lagaga cafiyey. Tobanaan wadan oo ku jira naadiga Paris Club ayaa Soomaaliya ku lahaa in ka badan 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana ogolaaday in deyntaasi ay ka cafiyaan Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Cige, waa markaasi Biixi Iimaan Cige, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha deyn cafinta, waxyaabaha laga filayo Soomaaliya haddii si guud looga cafiyo deyntan iyo waxyaabaha u qorshaysan. Biixi Iimaan Cige ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey, waxaana uu sheegay in 99% laga cafiyey Soomaaliya deyntii ay ku lahaayeen Paris Club. Halka aad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya culeysyo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu haatan wajahaya culeysyadii ugu badnaa ee kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Hogaamiye ka tirsan aqalka wakiilada, waa markaasi aqalka sanadka Mareykanka, islamarkaana hore u ahaa markaasi Yahuudi, ayaa kasoo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waa markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku doonayo iyo qorshaha uu ka leeyahay guud ahaan marinka Gaza, dagaalka ka soconaya Gaza iyo waxyaabaha xaaladaha adag ee ka jira, iyada oo dhowaan ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen dad gaaraya ilaa iyo 29 qof oo sugaya gargaarka ay bixiso hay-adaha bini'aadantinimo ee ka shaqeeya gudaha marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkeysanaya in uu dagaalka marinka Gaza sii socdo, isaga oo sheegay in dagaalkan ay kaga gol leeyihiin in ay kusoo ceshadaan nabadgelyada guud ee markaasi Israel, waxaana uu sheegay inay gacanta ku hayn doonaan guud ahaan markaasi marinka Gaza. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay hoos imaan doonto amaba ay ka talin doonto gudaha Gaza. Hogaamiyahan sanadka islamarkaana ka ahaa asalkiisu Yahuudi ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xadgudubyada uu ka geysanayo marinka Gaza iyo guud ahaanba Gaza, waxaana uu sheegay in ay yihiin waxyaabo aan curfiga diblomaasiyadeed aan ka mid ahayn. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo la xiriira doorashada maamulkaasi, iyada oo uu wajahayo wejigabax uu kala kulmayo madaxda sare ee Yahuudda. Hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka Mareykanka ah oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee dhalashada ahaan kasoo jeeda Yahuudda ee xil ka haya Mareykanka ayaa shalay waxa ugu baaqay Israel inay qabtaan doorashada cusub. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in Israel wasaaradda, waa markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, in uu ka ambaday, gaar ahaan marka laga hadlayo habka uu u maareeyey duqeymaha marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale waqti dheer uu taageero u ahaa dalka Yahuudda, waxaana uu intaasi ku daray in uu Netanyahu uu halis gelinayo dalkiisa, isaga oo ka dhigaya dal ka fogaada marka la joogo fagaarayaasha caalamiga ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Xamaas ay weerar ku qaadeen Israel islamarkaana ay dileen 1200 oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ay kaxaysteen 240 kale, waxaana Israel ay qaaday weerara rogaal celis ah iyaga oo dilay in ka badan 31,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 71,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka marinka Gaza oo hoos tagta Xamaas. Guud ahaanba warkii duhurnimo ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idila socodsiinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa soo saaray islamarkaana farsameynayay Cabdiqaadir Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku.